Degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan inay ku geeriyoodeen shan qof, tiro intaa ka badanna ay u jiifaan xanuun aan haybtiisa la garanaynin. Haddaba telefishinka Saab ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiyaha degmadaasi Balidhiig, Cali Faarax, si uu wax uga ogaado xanuunkani sababay dhimashada iyo sababaha keenay.
Waa intaas wey, wax waran kale male. Waa intaasoo dadku waa saladeen. Shantaa qof way dhintay ilaa labada wiil ee ugu dambeeyey. Dhakhaatiirtina waa la joogtaa. Waxa oof iyo waxbay ku tiltilmaameen dadkuna. De Ilaahay baa qof waktigiisu dhimanayaa. Waxaan kale la buunbuuninayo ma jirto ee aada loo buunbuuninayo iyo waxaan leeyahay maxaa inagu soo faafay. Marka dadku waa dadkaas xoogaa un maaragtay xanuunka de qof walba waktigiisu dhimanayaa. Ilaaha weeye, Ilaaha weeye.
Sax. Marka guddoomiye, xanuunkani maxaa lagu tilmaamay ay dhakhaatiirta ku maleeyeen?
Dhakhaatiirta waa kuwii saaka baariya ee xagga baraakin, waa oof bay dhahan, waa oof.
Sax.
Saasay noogu tilmaameen.
Markaa tirada xanuunka u jiifa?
Waa dhaawac meelaha miyiga dad baa lagu, laakiin dhakhtarka anigu laba qof oo iska laban baa saaka jooga, iyaguna aada u laban.
Sax. Marka wax gurmada ama wax gargaara ma ka hesheen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer?
Waan ka helnay, waana nala joogaan ilaa xalay maanta waa nala joogaan.
Sax. Marka xanuunkani ma labadii imise cashuu socday uu gobolka ka jiray deegaanka?
Ilaa 2 wiig, ilaa 2 wiig meelahaas maahay inbay iska ahayd. Inta dadka dhinteen waa ilaa 10-ka casho ugu dambeeya meelaha weeye.
Sax waaye guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsanta.
Waaya, idinkaa mudan, waaya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.